Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo gobolka dhexe ay ka taagan tahay xiisad culus, lagana cabsi qabo dagaal gorodda isla galaan Iiraan iyo xulafadeeda iyo Maraykanka oo taageeraya Israa'iil, ayaa waxaa haddana soo baxaya hub urursi xooggan oo maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen dhinacyadaasi. Maraykanka ayaa ku soo daabulaya gobolkaasi diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta, waxaana xabadka u garaacay in uu difaaci doono Israa'iil haddii duulaan ay ku soo qaado Iiraan ama xulafadeeda, taas oo jawaab u ah weeraro Israa'iil ay ka fulisay Bayruut iyo Tehraan oo ay ku qaarijisay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Xamaas iyo Xisbullah. Iiraan horey dhowr jeer waxay shaaca uga qaaday in Israa'iil ay ku tahay adduunka iyo gobolka Bariga Dhexe kansar, ayna tahay in la jaro. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Khamenei, ayaa dhowr jeer ku goodiyey in Israa'iil laga tirtiro qariiradda adduunka. Madaxda Israa'iil oo ugu horreeya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, oo iminka hogaaminaya xukuumaddii ugu xag jirsanayd ee Israa'iil ka jirta, ayaa waxa uu yidhi dhowr jeer Iiraan waxay xudun u tahay, sida hadalka uu dhigay, isbahaysiga tiirka shaydaanka. Haddaba iyadoo labadan dhinac iminka qarka isku saaran yihiin dagaal oo faraha fooda isu taagan yihiin, ayaa dad badan waxay isweydiinayaan: dagaal hadduu dhaco, maxaynu ka ognahay awooddooda Iiraan? Xulafada Maraykanka iyo Maraykanka iyo xulafadiisa waxay inta badan loo aaneynaya inay taageerayaan Israa'iil. Israa'iilna waxay isku halaynaysaa waa Maraykanka iyo xulafadiisa. Iiraan ilaa iyo hadda si cad looma oga cid taageeraysa, laakiin waxaa lagu tirinayaa Ruushka inuu xagga hoose hub uu ka siinayo una la jiro. Laakiin Israa'iil iyadu wixeeda waa cad yihiin, oo Maraykanka ayaa wuxuu taagan yahay haddii lasoo weeraro waynu difaacaynaa. Haddaba awoodda labadan wadan ee isku haysta awaamiirta iyo ka talinta gobolka Bariga Dhexe ayaynu eegaynaa. Maxaynu ka ognahay awooddaas? Qoloba qolada kale maxay kaga fiican tahay? Haddii laysfara saaro hubkan halkan aynu ku soo bandhigayno, muxuu ka geysan karaa natiijada dagaalka? Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Maxamed Maxamuud Cadde oo u kurgalay macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, Iiraan iyo Israa'iil laba cadow bay isku yihiin, haddana aad isku hubaynaya in muddo aan dusha sare iska eeganayay ama sheedda. Bal waxaad inoogu bilowdaa waxyaalaha lays oran karo qoloba qolada kale way ku tiirsan tahay.
Sanado badan ayaa dagaal dadban waxa u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Haddana waxaad mooddaa xaaladdaasi in laga yaabo in ay isu beddesho dagaal furan oo weyn.
Bishii Abril ee sanadkan, Iiraan ayaa weerarkii ugu horreysay oo toosa ku qaaday Israa'iil, iyadoo diyaarado aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo aargudasho ah ku tuurtay dalka Israa'iil, waxayna ku aargudanaysay weerarkii ay Israa'iil ku qaaday qunsuliyad ay Iiraan ku lahayd Suuriya. Iiraan wixii markaasi ka dambeysay waxay isku dayeysay in ay xaaladda dejiso, waxayna ku adkaysanaysaa in lagu qasbay in ay tallaabadaasi qaadho. Marka laga gudbo 99% duqayntii ay geysatay, waxaa isugu tegey oo ka tuuray meesha ciidamadii Maraykanka, Britain iyo Faransiiska. Hase ahaatee, Israa'iil waxaad mooddaa inay xoogaa guulaha ku tallaabsatay marka la fiiriyo awoodda hubkeeda caadiga ah, taasoo faahfaahinaysa in cadowgeeda uu u muuqdo in uu doonayo inuu ka baaqsado inuu dagaal toosa galo. Hase ahaatee, khabiirada ayaa waxa ay sheegayaan in Iiraan laftirkeeda aan shar yarayn ay hub ku filan oo awood ah leedahay marka la fiiriyo ciidamada dadban ay abuurtay ama xoogga saddexaad ay abuurtay. Waxay leedahay maleeshiyaad gobolka oga shaqeeya oo ayada ay taageerto.
Waa gartay. Marka haddaynu gudaha usii galno qayb qayb ciidamada, bal aan ku bilowno tirada askarta caadiga ah iyo taangiyada labada dhinac ay kala haystaan.
Marka la fiiriyo tirada ciidanka Iiraan, ciidankeeda qalabka sida waa ciidanka ugu ballaaran ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa tiradiisa lagu qiyaasaa 587,000 oo ciidan rigle ah, 200,000 oo kayd ah, sida laga soo xiganayo qiimeyn sanadlaha uu sameeyey maxad caalami ah oo daraaseeyey istaraatiijiyada oo magaciisa loo soo gaabiyo IISS, oo fadhigiisu yahay magaalada London. Dhanka kale, Israa'iil ayaa ciidankeeda waxaa lagu sheegaa inuu yahay ilaa iyo 169,500 ciidankeeda rigliga weeye. 465,000 oo kayda ayay leedahay. Markii saddex qaybood loo qaybiyo, laba ka mid a ciidankeeda ayaa waxa ay ku sugan yihiin agagaarka marinka Gaza. Marka la fiiriyo baabuurta militariga ay Iiraan leedahay, aad ayay u ballaaran yihiin, sida laga soo xigtay hay-adda la yiraahdo Global Fire Power. Global Fire Power waxay ka hadashaa xoogaga militariga adduunka ay soo bandhigtaa. Qiimeyntan waxay samaysay 2023-kii. Waxa ay sheegtay in taangiyada ay Iiraan leedahay in ay ka badan yihiin 4,000. Waxay kaloo sheegtay baabuurta qafilan ee loo yaqaano APC da, baabuurta qafilan ama gaashaaman oo ay Iiraan leedahay waxaa lagu tiriyaa ilaa 8,500. Marka la barbar dhigo, Israa'iil waxay leedahay 2,200 oo taangi. Baabuurta qafilana waxay leedahay oo APC da loo yaqaano ama baabuurta gaashaaman 7,000. Israa'iil waxay aaminsan tahay in ay haysato faa'iido ballaaran marka ay timaado xaddiga iyo qiimaha hubka ay haysato.
Waa gartay, waayahay. Dhanka kale aynu ka eeganaa markaa, Maxamed, arrintan inagoo faahfaahin badan daawadayaasha u hayna. Israa'iil waxaa la sheegaa inay ku hubaysan tahay taangiga casriga ah ee Merkava Avar, laakiin taangigaas waxaa la yidhaahdaa wixii Israa'iil ay sheegi jirtay iyo faankii waxaa meesha ka saaray dagaalka Gaza, gaar ahaan qoriga la yidhahda Alyaasiin. Laakiin maxaa laga sheegi karaa dhanka taangiyada labada dhinac?
Israa'iil taangiyadeeda mar kastay casriyeysaa.
Weliba taangiyada nooca loo yaqaano Markaabada, kaasoo caalamka oo dhan laga aaminsan yahay inuu yahay kan ugu fiican markay timaado taangiyo. Waxay sidoo kale leedahay boqolaal moodal oo kala duwan oo teknolojiya casriya ay ku rakiban tahay. Iiraan dhankeeda taangiyada ay haysato waxa weeye taangiyadii Itixaadka Sovietiga ay sameeyeen. Kuwa ay haysato waa kuwii lasoo saaray 1990-meeyadii, kadib markii Itixaadkii Sovietiga uu burburay. Boqolaal ka mid a taangiyadaasi ayadaa casriyeysay oo teknolojiya casriya ku xirtay. Hase ahaatee, waxaa muuqata inay qadiim yihiin. Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay samaysatay taangi ayada ay leedahay oo la yirahdo Faraar sanadadii ugu dambeeyey. Hase ahaatee, waxaa la sheegaa in laga koobiyeyey ama laga soo minguuriyey taangiyadii qadiimka ah ee Ruushka, marka la fiiriyo qaabka uu u naqshadaysan yahay iyo hub hooseeya ayuu isticmaalayaa sida hadalka loo dhigayo. Waxaa ayadana muuqata khabiirada waxa ay kulligood aaminsan yihiin in Iiraan iyo Israa'iil xagga cirka marka ay timaado in ay aad labadoodaba xagga cirka ugu fiican yihiin. Wadamada Israa'iil iyo Iiraan waxay isu jiraan 800 oo mayl, waxaana u dhexeeya laba dal, Ciraaq iyo Jordan, laba dal oo deris oo garabka isku haya maaha. Mana dhici karta baa leeyahay in wadamadaasi dhexda ku jira inay dhinac la jiraan, sida khabiirkan uu qorayo. Laakiin haddii uu dagaal dhaco, waxaa dhici doona lama yaqaano.
Waa gartay, lama oga waxa dagaal hadduu uu dhaco waxa dhici doona lama oga. Waayo, xagga ciidamada cirka bal inoo faahfaahi sida loogu kala dheereeyo.
Ciidanka cirka ee waddanka Iiraan waxaa aad loogu arkaa inuu ka tabaryar yahay ciidanka cirka ee waddanka Israa'iil. Hay'ad caalami ah oo daraasaysay istaraatiijiyada ayaa sheegaysa in diyaaradaha dagaalka oo diyaaradaha dagaalka ay Iiraan leedahay in lagu qiyaasayo 334, marka laga gudbo inay leedahay ciidan ballaaran oo gaaray ilaa 25,000. Diyaaradahaas 40% ilaa 60% waxaa la aaminsan yahay inaynan awood u lahayn in lagu duulo ama howlgal military oo xagga cirka lagu galo. Markii laba loo qaybiyo, saddex markii loo qaybiyo, laba ka midana waxaa la iibiyey 1979-kii, markii kacaanka Iiraan uu dhashay ka hor, xilligii Shaaha oo gacan saar lahaa waddanka Maraykanka. Marka la barbar dhigo dhinaca Israa'iil, marka la fiiriyo diyaaradaha dagaalka ay haysato waa 339 diyaar u ah inay dagaalamaan. Waxaa ka mida baa leeyahay 309 diyaaradaha dagaalka ah iyo 142 diyaaradaha qumaatiga u kaca ama helicopterska loo yaqaano. Diyaaradahaas intooda badan waa diyaarado casri ah, nooca Maraykanku sameeyo F-16. Hase ahaatee, diyaaradaha ay ku faanto oo sodomeeyada ah waxa weeye F-35. Waa diyaarado markay duulayaan aan la arag. Israa'iil diyaaradaheeda ayaa dhowr goor sanado badan Israa'iil ku dagaalgalaysay, marka laga gudbo in ay howlgallo ka samaysay wadamada Lubnaan, Suuriya, Gaza dhowrkii sannadood ugu dambeysay. Mid ka mid ah diyaaradahaasi, mid nooca F-16, ayaa soo dhacday 2018-kii. Diyaaradaha F-35-ta aad ayay u dhib badan tahay in la ogaado. Hogaamiyaasha Iiraanna arrintaas way ka yaabisay markii saddex diyaaradood oo kuwa noocaas ah ay caasimadda Teheraan dul mareen, iyadoo Israa'iil ay tijaabinaysa awooddeeda sanadkii 2018-kii.
Waa garta. Marka laga tago, Maxamed, awooddaas Iiraan, waxaa kaloo la yidhaahdaa waxay aad ugu hubaysan tahay diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada noocyadooda kala duwan, balastiga iyo cruise missileka. Halkaas maxaynu ka haynaa faahfaahin?
Yaase ku awood badan dhinacaas?
Iiraan waxaa la sheegaa in diyaaradadeeda droniska ay yihiin kuwa casri ah, gantaaladeedana inay awood u leeyihiin inay gaaraan meel kastoo Israa'iil ka mid ah, sidii dhacday markii ay weerar ku qaaday bishii Abril. Gantaaladaasi iyo diyaaradahaas droniska inta badan Iiraan gudaheeda ayaa lagu sameeyey. Waxaa ka mid ah gantaalada nooca loo yaqaano cruiska, kuwo ka dhana maraakiibta, kuwa nooca loo yaqaano balistikada. Waxay gaari karaan ilaa iyo 1200 mayl, halka Iiraan ay beeneynayso in hub nucleara ay samaysan karto. Hase ahaatee, hay-adda caalamka ugu qaabilsan kormeerka arrimaha nuclearka, IAEA, ayaa waxa ay sheegaysaa in kharash badan ay Iiraan ku bixiso cilmi baarista xagga nuclearka, uuna marayo tayagelinta uraniumkeeda mid hub ku dhow. Waxaa sidoo kale la sheegaa in Iiraan sababta aynan marnaba dagaal toosa aan loogu qaadin ay tahay, sida uu dhigayo khabiir la yidhaahdo Afshin Ostovar oo arrimaha Iiraan militarigeeda mutaqasis ku ah, islamarkaana jaamacad wax ka dhiga, ayaa waxa uu sheegay wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxaa la yidhahdo New York Times in sababta Iiraan cadowgeeda ay u weerari waayeen inaysan ahayn inay Iiraan ka baqayaan. Waxa uu sheegay inay tahay Iiraan dagaalka lala galo waxa uu noqonayaa dagaal dhab ah. Waxaa dhib badan tahay in la qiyaaso awoodda ay Iiraan leedahay iyo midda Israa'iil ay leedahay. Labadoodaba waxaad moodaa inay kayd fara badan leeyihiin oo ay qarsanayaan. Nin generaal ah oo Maraykan ayaa waxa uu sheegay sanadkii 2022-kii in Iiraan ay haysato in ka badan 3000 oo gantaalada balistikada loo yaqaano. Hase ahaatee, dalka Iiraan mar kasta waxa uu soo bandhigaa marka uu qabanayo dabaaldegyada waaweyn ee markii uu kacaan ku dhashay diyaaradaha droniska ah iyo gantaallo militarigiisa marka ay dhoolatuska sameynayaan. Diyaaradaha Iiraan droniska waxaa la aaminsan yahay in ay khatar yihiin, sida uu Putin arkay oo uu ka dalbaday boqolaal ka mid a waddanka Iiraan kuna isticmaalay dagaalkiisa Ukraine. Taas ayaa waxay keentay isbeddel weyn oo xagga Iiraan ku yimid, oo hubka ay soo gadan jirtay Iiraan kasoo Ruush ka soo gadan jirtaa marka laga gudbo inay hadda Iiraan u dhoofiso hub qiimo leh. Waxaa intaa dheer baa leeyahay gantaalada in la aaminsan yahay in 120 ka mid a gantaaladii bishii Abril ay ku tuurtay ama kusoo weerartay waddanka Israa'iil in ay intooda badan dhaceen mar allaaliya markii la tuuray, sida ay khabiiradan hadalka u dhigayaan ama generaalkani uu hadalka u dhigayo, qaarna la soo riday. Waxaana muuqata marka arrimaha saan oo kale laga hadlayo waa qiyaas iyo ishaa falateyn weeye, xaqiiqada dhabta lama yaqaano.
Waa gartay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Iiraan waxay leedahay awood kale oo dheeraad ah oo ay dheer tahay Israa'iil. Maxaa loola jeedaa awooddaas?
Halka Israa'iil ay u muuqato in ay ku gacan sarreyso hubka kala noocyadiisa kala duwan, sida ay qiyaasayaan dadkan reer galbeedka ee macluumaadkan qoray, ma aha baa leeyahay jawaabta saxa ah in Iiraan awooddeeda ay hooseyso, qalabkeedana uu hooseeyo, laakiin waxa ay kharash badan ku bixisaa maleeshiyaadka ay gacan saar kala leedahay oo ay ka mid yihiin Xamaas, Islamic Jihaad iyo Xisbullah iyo Shiicada dagaalyahanadooda Ciraaq ku sugan. Waxaana lagu qiyaasaa dagaalyahanada ay maalgeliso inay 200,000 ka badan yihiin. Kooxahaasi ayaa malaayiin dollar ka helaa Oo maalgelina waddanka Iiraan. Waxay kaloo ka helaan hub iyo tababaro, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Qudus oo u dhigma CIA da Maraykanka. Waxaa iyadana Iiraan ay kharash badan gelisaa, sida loo dhigaya hadalka, tababarka ciidankaasi iyo miisaaniyaddeeda. Waxaa lagu sheegaa militariga inuu yahay ilaa iyo 7 bilyan oo dollar. Lacagta ay geliso Yeman, Ciraaq, Lubnaan iyo Suuriya waxaa lagu qiyaasayaa inay ka badan tahay 16 bilyan, sida khabiirada hadalku dhigayaan, sanadkii 2019-ka keliya. Hay-addan caalamiga ah ee daraasaysa istaraatiijiyada ayaa waxay sheegaysaa Iiraan awooddeeda iyo taageeradeeda iyo wareejinta aqoonta militari ee kooxahani ma aha oo keliya mid intaa ku kooban. Iiraan si toosa ayay ugu talisaa kooxahan, waxa ayna awood ballaaran ku leedahay gobolka. Inkasta oo marka masraxyada caalamiga la yimaado ay Iiraan wararkaasi ay beenayso, haddana khabiiradan ka tirsan maxadkan caalamiga ee daraasaadka istaraatiijiyada waxay qabaan Iiraan inay kooxahan u taliso. Waxaa kaloo la xusayaa Xamaas laftirkeeda ayaa sheegtay in generaal ka yimid ciidamada kacaanka, ilaalada kacaanka Iiraan, in uu mas-uul ka yahay hubeynta iyo talasiinta. Wax laga xasdana ma jirto, ama lacag ha noqoto ama qalab ha noqoto ama xag farsamo ha noqoto. Marka Iiraan waxaa muuqata in ay leedahay saameyn ka duwan hubka la isbarbardhigayo, oo leedahay kooxo aad iyo aad u tababaran, khatartoodana leh.
Waa garta, Maxamed, aan kusoo gabagabayno marka dhinaca markaynu eegno gantaalaha aadka looga baqo ay leedahay Iiraan, maxaynu ka ognaa?
Sanadkii 2021-ka madaxa ciidamada cirka ama banduulaha ciidamada cirka ee waddanka Iiraan, Amiir Cali Xaaji Zadeh, ayaa si rasmiya waxa uu sheegay in dhammaan gantaaladooda, gantaalada lagu arkay marinka Gaza iyo Lubnaan, ay Iiraan gacan ka geysatay, abuurtayna, ama aqoon ha noqoto ama kharash ha noqoto. Ilaa iyo 80,000 oo ciidan luga ayay Iiraan u dirtay baa laleeyahay waddanka Suuriya. Askar badan ama dagaalyahano badanna waxay u dirtay baa laleeyahay, waxay kasoo dirtay ama ay ka yimaadeen Xisbullah. Markii uu dagaalka sokeeye ka socday waddanka Suuriya, kooxahaasi ama dagaalyahanadaasi waxay awood u siiyeen madaxweyne Bashaar al Asad inuu ka gacan sarreeyo mucaaradka intiisa kale oo ay reer galbeedku taageerayeen. Iiraan marka lama yareysan karo markay timaado xagga awoodda. Hay-addan caalamiga ama maxadkan caalamiga ee daraaseeyey istaraatiijiyada ayaa waxa uu sheegayaa awoodda saddexaad ee Iiraan leedahay kooxahan jooga gobolka ee aan dowliga ahayn waxa ay u yihiin Iiraan hubkeeda ikhtiyaarka ah. Mar walbana waxaad moodaa inay faa'iido weyn iyo guulo usoo hoyiyaan Iiraan. Laga soo bilaabo 1919-kii warbixin la diyaariyey ayaa waxaa lagu ogaaday, sida khabiirada hadalku dhigayaan, in Iiraan dagaal kasta ay gasho si dadban bay u gelaysaa, kooxaana u gelaya inay guuleystaan. Iiraan marka dagaal laba dowladood ka dhexeeya ma danaynayso. Waxa ay door bidaysaa inay ka baaqsato dagaal laba dowladood ka dhexeeya. Waxay ogsoon tahay in laga hud badan yahay, sida khabiirkan hadalku u dhigayo. Khabiirka waraaqdan qoraya waa Ingiriis weeye. Taa beddelkeedii Iiraan waxay isku daydaa in dagaalkeeda ay u beddesho ururo aan dowli ahayn oo ka awood badan dowladaha.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Daawadayaal, nabadgelyo.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, cooker-ada, TV-yada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.